Wax badan ka ogow tacadiga ay shirkadaha diyaaradaha ee dalkeena ka howlgala ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya, adeegyadii dowladda ay bixin jirtay ayaa waxa uu gacanta u galay shakhsiyaad iyo ganacsato Soomaaliyeed. Haddaba sheekada iyo mowduuca maanta aan idin hayo waxa uu ku saabsan yahay tacadiga ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Daawade, kuguma cusba inaad maqasho diyaaradaha dalkeena ka howlgala inay yihiin kuwa ka duwan kuwa dalalka caalamka marka loo eego serviceka iyo weliba dhanka raaxada, oo durba waxaa maskaxdaada kusoo dhacaysa in kuwa gudaha dalkeena ka howlgala ay yihiin kuwa daalan, intaasna ku liita. Haddaba warbixinteennan waxaanu diiradda ku saari doonaa ballanxumada iyo khiyaanada isla socota ee shirkadaha ay sameeyaan. Haddaba daawada, sheekadani ma aha mid aan cid kasoo xigtay, balse waa mid aniga igu dhacday, lagana yaabo dadyow Soomaaliyeed oo isugu jira kuwa xaalado caafimaad u socda iyo waayeel inay ku dhacday. Haddaba bishii aynu soo dhaafnay ee January 31-keedii ayaan tigid Garowe to Nairobi ka dalbaday mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha dalka, islamarkaana xaruntooda ay tahay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Isla habeenkii shirkadii aan tigidka ka dalbaday waxay iisoo direen tigid kale oo ka duwan oo shirkad kale ah, waxayna ii sheegeen in maalintaasi ay diyaaraddaasi duulimaad sameyneyso, islamarkaana ay tahay mid cusub. Magaceedana waxaa ku qornaa, sida aad ka aragtaan tigidkaba, Star Airline. Isla markiiba anigoo aanan dareemeyn qanacsanaan ayaan iska aqbalay, maadaama la iigu sheegay diyaarad cusub inay tahay, islamarkaana beri duulimaadkeedii labaad ay ka sameyneyso magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Markii aan galay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee General Abshir ayaa waxaan raadiyey tiimka diyaaraddan. Nin dhalinyaro ah ayaa ii yimid, islamarkaana waxa uu i weydiiyey tigidka iyo diyaaradda aan ku qornahay. Markii aan tusay ayuu ii geeyey tiimka qaabilsan diyaaraddan maanta imaaneysa, oo aniga aan u haysto Star Airline iyo shirkad cusub. Balse tiimkii aan u tegay waxa ay haysteen ama ay u shaqaynayeen ama ay isiiyeenba kaarkan aad aragtaan. Tigidkayga waxaa ku qoran Star Airline, kaarkaana waxaa ku qoran African Express Airline. Haddaba isla markiiba waxaan u gudbay qeybta migrationka oo aan tusay tigidkaygii aan watay ee ay ku qornayd diyaaradda Star Airline, waxayna ii sheegeen in diyaaraddan aysan xogteeda aysan hayn, maantana aysan duulimaad sameyneyn. Haddaba kaarkii kale ee African ayaan tusay oo waxay ii sheegeen in diyaaradani ay imanayso, laakiin tani aysan maanta systemkooda ku jirin. Isla markiiba waxa aan ku laabtay nimankii soo siiyey kaarka African oo tiimka African ahaa, oo aan anigu raaceenba haddii ay diyaarad oo dhan kasoo harto. Waan ku laabtay, waxaana u sheegay in diyaaraddan Star Airline aysan maanta sameyneyn. Wiilasha immigrationka joogana ama raggii odayaasha ahaa ay ii sheegeen in diyaaraddan aysan ku jirin systemka maanta. Isla markiiba mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ayaa dhaqaaqay, una dhaqaaqay dhanka wiilasha immigrationka joogay. Waxa ay ku wada hadleen ma garanayo, balse xoogaa kadib ayuu iisoo laabtay. Nimankii immigrationka ayuu yiri, "Ku laabo, diyaaradda waa ay jirtaaye." Markii aan ku laabtay ayuu yidhi ninkii marka hore yidhi diyaaraddan systemkeeda ma hayno, wuxuu igu yidhi systemka way ku jidhaa ee gudaha u gudub, diyaaradduna way imaaneysaa. Intaa waxaa la qarinayaa in diyaaraddu ay tahay African Express oo dadka Soomaaliyeed ay naceen, kana mid ah shirkadaha haatan aan la raacin. Haddii aan markaa ogaan lahaa in diyaaraddaas ay tahay African Express, safarkayga oo aan baajin lahaa, sababtuna waxay tahay servicekeeda ayaan horay u aqaana. Anagoo isla sii raajicinaya in diyaaradda Star Airline ay imanayso ayaan qaybta gudaha usii gudbay. Waxa aana wareystay tiimka ama dadkii sugayay diyaaradaha ee goobta ku sugnaa. Diyaaradaha markaasi duulimaadka sameynayana waxayba ahaayeen ilaa saddex diyaaradood oo ahaa Ethiopian Airline, Freedom iyo African. Dadkuna waxay kala wateen tigidhada saddexdaasi diyaaradood, oo aniguna aan wato diyaarad la yihahdo Star Airline, balse dadkuna ay wateen kaarka African Express. Haddaba maxaa dhacay? Dadkii ayaan wareystay, waxayna ii sheegeen inay sugayaan African. Qaar Nairobi u socday, qaar Muqdisho u socday ayay isugu jireen. Haddaba markii dadkii intaasi aan ogaaday xogtaasi ayay ii caddaatay in diyaaradda maanta aan raacaya ay tahay African. Waxna markaasi kama qaban karin oo waxaan joogay goobtii u dambeysay ee diyaaradda laga raacayay. Haddaba iyadoo khiyaanada intaasi la eg ay dhacayso ayaa waqti badan haddana ina kala lumay. Tigidkan sidaa aragtaan waxaa inoogu qoran inay diyaaraddu imanayso 10:40 ama 4:40 subaxnimo, hadba sida aada u taqaani. Airportka waxaa nala soo geliyey 2 saac oo subaxnimo ama 8da subaxnimo. Diyaaraddii 4 saac iyo 40 iman lahaydna waxay soo caga dhigatay 1dii duhurnimo. Waqtiga intaa la eg ee halkaa ku jira waad garanaysaan. Horey ayaana loogu yaqaanay shirkadan African Express ballan xumo iyo service la-aan iyo tigidka ku qoran. Daawade, qorshaha waxa uu ahaa in 12kii duhurnimo ayna geyso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isla markaana ay naga qaado 6:30, 9:30 galabnimona na geyso magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Balse waxaa bedelay in 4:30 galabnimo ay ka kacdo Muqdisho, Nairobina ayna geyso 6:30 maqribnimo. Cajiib! Maxay naga dhimi lahayd haddii markaasi diyaaraddaasi ay leedahay service fiican? Waqtigeena ugu badan waxaan ku qaadanay. Haddaba shirkadan lama garan karo waxaa ku qasbay in ay magac kale adeegsato, magacaasi oo ah Star Airline. Xog iyo warbixino aan raadiyey waxaan ku ogaaday Star Airline inay tahay shirkad caalamiya oo jirta, balse duulimaad rasmiya aysan weli ka bilaabin deegaanada Puntland iyo weliba guud ahaan Soomaaliya. Balse halkaasi waxaa ka muuqata in shirkadii laga nacay gudaha dalka Soomaaliya inay ku qaraabanayso magacaasi Star Airline. Warbixinteena qeybta labaad ayaan idinkula wadaagayaa shaqaalaha ka howlgala caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan airportka, oo aan xogo badan ka weydiiyey diyaaradda Star Airline. La soco qeybta labaad ee muuqaalkeena.